Shirkani jaraa'id ee maanta magaalada Hargeysa ku qabtay siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayar oo xilal wasiirnimo ka soo qabtay xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin ayaa si rasmiya markii ugu horeysay maanta ka hadlay deyn dhan 80 milyan oo dollar oo maalintii shalay tolo ay soo bandhigeen guddida dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo ay sheegeen in xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ka tagtay deyntaasi. Siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayar oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in deynintaasi ka badani ay jirto. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu sheegay in looga fadhiyo inuu baadhitaan ku sameeyo lacagtani iyo sifada ay ku baxday, isla markaasina u caddeeyo bulshada Somaliland.
Waxaynu ognahay hay'addan musuq maasuqa dalalka qiimaysa in ay sanadkan soo saartay inay Soomaaliya koobka musuq maasuqa qaaday. Dabcan Soomaaliyana ka mid baynu nahay marka iyaga loo eego. Sidaa awgeed teennana waxay noqonaysaa dee mucjiso kale oo yacni adduunku sida uu inagu aaminayo, dowlad dowlad beddeshay, xukuumad xukuumad beddeshay oo isku tuurtuuraysa, waxaa maanaan odhanayo, waxaa maanaan qabin. Dee meeshani ma aha yacni laba qofoo wax isku dhiibtay, karaamo iyo sharaf ay xukuumada leedahay ayaa isku beddelay meesha. Marka anigu ma garan karo ujeeddada ay tahay. Waxaanan aaminsanahay kolley dee madaxweynahan imika jooga Muuse Biixi deyntan isagu ma gelin. Anigu ma odhan karo wuu ogaa, laakiinse kolley muu gelin, xukuumaddii ka horreysaa gashay. Markay caynkaa tahayna xilka labadii wasiire isku kala wareejinayey berigaa waxba inoomay sheegin, iminkana waxaanaa soo baxay. Marka waxaan anigu odhan lahaa dee maadaama aynu xukuumad nahay, waxaana xoolo shacab ay yihiin, horta lacagtani 80 milyan maaha, waa 160 milyan bay noqonaysaa. Waayo 80 milyan oo la lunsaday oo aan aaminsanahay inta dad lagu qortay laga sii qaatay ama khasnadda xukuumadda laga saaray. Kolkay taas 80 milyan tahay khasnadda xukuumadda laga saaray dad lagu qoray, haddana 80 milyan oo kale marka la bixiyo waxa weeyaan waa 160 milyan oo qaranka ka maqan, maaha 80 milyan oo qura marka saa loo eego. Marka taa 80-ka milyan hore dembigeeda dee ciddii xilka haysay baa qaba ayaa leh. Tan 80-ka milyan ee dambe ee maanta la leeyahay waa amaahna hadday jirto oo madaxweynuhu bixiyo, markaasuu isaguna uu maxay ahayd dembi ku geli karaa. Sababtaa waxa weeyaan waxaan haddii dee uu caddeeyo madaxweynuhu iyo xukuumaddu caddeyso, waxaan baadhis in lagu sameeyo weeyaan. Waxaa la ii sheegayey auditka soo qoray waxaan shalayto uu xildhibaan Ibraahim Buubaa sheegayey, wasiirkuna ag taagnaa, buugaag uu auditku soo qoray oo loo qaybiyey oo golaha wakiilada loo qaybin doono. Haddii aanay haddana dhicin ceebta kale iman kartaa. Ber dhexdaasa waa tii jirtay nin kale oo xildhibaanahoo musuq maasuq iyo qolooyin kale oo wasiiriyo wax eedeeyey, waa tii markiiba laga tuuray xilka. Haddaan dee wadaadkan xildhibaankan ina Buubaana aan isagana laga tuurin oo mucjiso kale noqonaysa. Waxa weeyaan marka ugu horeysa intaan warbaahinta la hor imanin dee in wax laysku soo hagaajiyaa wanaagsan, laakiin markay noqoto adduunyadii waxay u baxeen, haddana haddii la yidhaahdo hebelow xilkii waa lagaa qaaday oo waxaad sheegtay waxaan jirin oo haddana wax ka jiraan. Waynu ogeyn xukuumaddu inay deyn la wareegtay, oo dee horta xukuumad aan deyn la wareegin ma jirto, laakiin xukuumad yar oo bajetkeedu yahay 300 oo aanay gaadhin 300 oo milyan oo dollar, 80 milyan oo dollar ayaa lagu yeesho amaaha. Adduunku wuxuu aqbalaya maaha, shacabka reer Somalilandna waxay aqbalayaan maaha.
Egas wasiir Dhoolayar isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inay Somaliland xilligani ay ka jirto sixir barar iyo gaajo suwan, isagoo ku eedeeyey guddoomiyaha kahortagga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka inaanu gebi ahaanba ka fiirsan warbixintii uu soo saaray.
Shalayna waxayn maqlaynay agaasimaha mise maareeyaha aafada oo ka hadlayay 1.5 milyan Soomaali Somaliland ah oo macaluula. Waxa weeyaan horta hay'ad baa qaabilsan, waxaan la yidhaha FAO, gaar ahaan hay'ad kaloo ka sii hoos shaqeysa loo leeyahay FSAU ayaa qiimaysa abaaraha waddamada Afrika kolba heerkay marayso, digniin hore ha tidhaahdo, starvation ama magaranaysa waxa la yidhaha macaluul. Maanta macaluul inoma hayso, sixir barar bayna haya. Alxamdulillahi shukri, waynanu ka ladanaho weli abaar caynkaasa maynaan gelin, laakiin maareeyaha waxaa looga baahan yahay adduunku saa wax kuma bixiye qiimayn, maxay ahayd, tiimam la diro, kooxa la diro oo dadka soo mara oo dalka soo mara. Laakiin Yacni maaha un intan soo fadhiisto inaan ku dhawaaqo idhaa malyan iyo bar waa kala badh shacabkii reer Somaliland baa abaare haysa. Sixir barar, gaajo iyo maxay tahay dad badan oo maxay tahay masaakiina way jiraan oo fakhri oo magaalooyinka weliba ku badan. Yacni xogogaaldarradiisa waxa weeyaan weliba dadka uu sheegayaa magaalooyinkay ku badan yihiin. Sanadkan maanta ninka 10 Riyaad u dhaleen ciirtuu lulanayay, waanay u baahan yihiin raashin, laakiin waxnay laga iibsan karo oo la qiimeeyey ayaa loo baahan yahay oo adduunka aynu u dhigno. Hanti dhowrkuna waynu ognahayoo sanadkan ama bishan dhowr goor buu xafiisyo galay, wax natiijo ah oo ka soo baxdayna dad baa loo xidhay baynu maqalnay. Laakiin de dadka masaakiinta ee karaaniinta maahee cidda waxaan mas'uuliyaddeeda leh ayay shacabka u baahan yihiin. Nasiib darradeennuna waxa weeyaan mas'uuliyiinteennii waxay shaar ka dhigtaan qabiil, qabiil aanay lacagtay xadeen waxba ka siin.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.